Waxaa maanta magaalada Gaalkacyo lagu xarig jaray dhismaha cusub ee xarunta xanaanada carruurta ee Ayatiin. Xarig jarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dujaana iyo duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac, madaxa hay'adda UNICEF iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay Caasho Geesdiir oo ah maamulka iyo aasaasaha xarunta Ayatiin.
Maalmo qurux badan oo maanta lagu daray runtii waa maalmo cajiib ah bay noo noqonayaan, maalmo cajiibana waa rajaynaynaa. Waxaana la jooga wasaaraddii waxbarashada uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ahna wasiir kusimaha Cabdiraxmaan Dujaana, oo runtii wasaaradda waxbarashada tacliinta sare dhismahan iyadoo ay ubadka dhallaanka Aayatiin u dhistay, iyo hay-adda UNICEF iyaduna dhismaha hirgelisay oo joogo sargaalka ugu sareeya hay-adda UNICEF ee Sargaal Siciid. Waxaa kaloo aada ugu mahad celinaynaa dugsigan taariikhdii uu soo maray oo dheerayd, runtii isku tashi bulsho dugsi kusoo bilowday buu ahaa. Sidaa u jeedaan dhagax dhigii dad badan oo mas-uuliyiina oo runtii halkan fadhiyo oo Profesor Cabdulaahi ka mid yahay, Nuur Salaad, hooyooyin ka mid yihiin, dhaqanka iyo nabadoonadu ka mid yihiin, baa runtii aada iyo aada uga qayb qaatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa iyagana qayb goobta nala jooga agaasimaha, agaasime Cabdulaahi Axmed, oo runtii agaasime lafdhabar oo ahaa xarumahan Puntland xanaanada inay ka qayb galaan oo ka hirgalaan. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa asna meesha fadhiya wasiirkii intii barseyskan soo socday, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda, Wasiir Bashiir, wasiir ku-xigeen Bashiir Jaamac, oo asna nasiib u yeeshay maalintii dhagax dhigana iyo barseyskii soo socday inuu qayb ka ahaado, maantayna nala jooga. Waxaan u mahad celinaynaa nabadoonada anoonan kala qaadqaadayn dhammaantood, hooyooyinka, ganacsatada, ee bahda waxbarashada oo lafdhabar noogu ahayd inuu mashruucan guuleysto. Runtii hididiiladan iyo dhismahan waxaa sabab u ahayd inay rumowdo, sida la wada sheegay, waa isku tashiga bulshada. Maanta isna si qaali ah waxaan u jeclaan lahaa meeshan inuu nala joogo gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Mudug Maxamed Xuseen Xasan Waloore, oo ahaa runtii muxsinkii ugu horeeyey oo dhul Aayatiin ugu deeqay. Waxaana aada ugu faraxsanahay mar walba inuu ahaa waalidiinta dugsiga. Wasiirka wasaaradda waxbarashada oo ah mudane wasiir Cabdulaahi Maxamed Xasan, runtii intuu wasaaradda joogayna tayeyn iyo horumar badan wasaaradda ku sameeyey. Runtii waxaa kaloo iyadana farxad ah in waaxda xanaanada ay madax ka tahay gabar, ustaad Huda Abshir, oo runtii aan jeclaan lahaa maanta inay joogto. Sahminayay ku weheliyey guddoonka waxbarashada degmada Gaalkacyo mudane Cali Cabdisahal, waasna maanta ay fiicnaan lahayd inuu joogo. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah maadaama UNICEF madaxeedii sare uu joogo Faadumo Cali Xasan, oo ah iyadana gabar wasaaradda maaragtay inay qeyb ka tahay hay-adda UNICEF qeybta weliba xadaanada. Waxaan kusoo koobayaa hadalkeyga inaan u mahad celiyo cid walba oo asaaska iyo maaragtay horumarka dugsiga ka qeyb qaadatay, bulshadii Aayatiin bulsho, Aayatiin ee bulsho ee dugsigan maaragtay aada ugu qareemay. Waxaa kaloo u mahad celinayaa runtii maadaama dhaqankii maanta ay joogaan, maalintii dugsigan la dhagax dhigayay dadkii dhagax dhigay oo isimada dhaqanka lafdhabarka ay u ahaayeen Fiq Cabdinaasir Maxamuud Mire, wasiir Caasho Geelle, Profesor Cabdulaahi Nuur Salaad, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal. Sidoo kale maalintii shirkadu bilaabaysay, shirkadii dhistay, waxaa iyadana nala joogtay Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen oo ah wakiilka dowladda Puntland ee North America.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxa hay'adda UNICEF.
Runtii waa farxad Aayatiin leh inaan maanta goobjoog ka nahay iskuulka Aayatiin oo runtii yeeshay dhul iyo muxuu ahaa fasallo u gaara, waana hididiilo iyo himilo hagaagtay oo gobolka Mudug ama Gaalkacyo u hagaagtay. Waan soo dhaweynaynaa cid walbo ka qayb qaadatay, hadday ahaan lahayd hay-adda UNICEF iyo wasaaradda waxbarashada iyo cid walba u qarantaba. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo.
Aad baan ugu faraxsannahay xafladdan inaan ka soo qayb gallo. Waa arrin wax ku ool ah, waa arrin gobolku u baahnaa, degmadu u baahnayd, xaafaddu u baahnayd, bulshada mustaqbalkeeda dhisaysa.
Waa arrin u baahan in cid waliba ka qayb qaadato. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada oo kusimaha wasiirku ina kala joogo, UNICEF oo dhismahan maalgelisay, intii ka qayb qaadatay oo bulshada ka mid ah waa ugu wada mahadnaqaynaa.
Intaa ka bacdi, maanta waa maalin runtii ay magaaladeenna ku soo siyaaday iskuul kale oo micno leh. Marka koowaad, farxad waxaa anigu u arkaa gaara iskuul ay hal abuurkiisa leedahay gabar reer Mudug oo walaasheena, oo runtii anigu markaan hadda iskuulaadka fiiriyo doorka gabdhuhu inay hoggaanka iskuulaadka qabtaan, macallimiinta iskuulaadka ay noqdaan. Waxaanba odhan lahaa oo Caasho ku darsan lahaa, macallimiinta iskuulkan kulligood gabdhaha laga dhigo.
Mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa fikirka cidda iska laheedoo gabadha Caasho Geesdiir ah oo nasiibka u yeelatay inay ardadeenna siiso mustaqbalkii iyo wixii ay ku hamiyi lahaayeen oo ah meesha ugu hoosaysay. Wasaaraddu oo aan caqabado aysan kala kulmin oo UNICEF markay qorshahan ay keentay automatically hore laga qaatay.
Waxaan bogaadinayaa Ayatiin, kooxdan Ayatiin oo ay hogaaminayso walaashan Caashi. Sida la yidhi, dugsiga kan waxaynu ka rabnaa ama loogu magac daray dugsi ah muunad ama model, oo aynu ka rabno muunad u ah dugsiyada la midka ah ee waddanka oo dhan. Keliya Ayatiin Gaalkacyo ma ahna, waxaynu rabnaa kumanaal Ayatiin oo la mid ah oo iskuulaha inaanu samayno.
Ugu dambeynna, duqa degmada Gaalkacyo Xasan Maxamed Jaamac iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Yuusuf Dijaana ayaa munaasabadaasi soo xiray.
Ayatiin waxa weye barbaarinta ubadka. Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo gacan ka geysatay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hal abuuraha iskuulkan, gabadha adeerka wahay Caasha. Runtii hal abuur fiican bay la timid. Adduunku muhiimad gooni ayay siiyaan aasaaska waxbarashada ubadka. Meelahan galbeedku aan muddo soo joogay, waxay ka qiimo badan tahay in ubadka meelaha xanaanada la geeyo oo ay ku soo barbaaraan, ama muhiimad gooni ayay leedahay oo aysan iskuulladu lahayn. Waxaan rabaa Caaishe iyo runtii xubnaha kale oo Ayatiinba inaan uga mahad celiyo muhiimadda iskuulkanu leeyahay. Aad bay cajiib u tahay. Ayatiin way hadashay, halkaanay ku hadashay. Hadafkeennu waxa weeye, bay dhaheen, bulsho leh aasaas aqooneed. Muraayadda hadafkeennuna waa kobcinta maskaxda iyo meeqaamka ubadkeenna.
Marka waxaad moodaa inay waxbarashadii hadda wadadii caddeed cagta saartay. Ee mashruucan, barnaamijkan, ciddii hirgelisay, ciddii ka shaqaysay, aad iyo aad hadday guddi noqoto oo noqoto brofesoorka iyo tiimkiisii Ayatiin, waa u mahad celinayna.
Axmed Cabdirashiid Axmed, Puntland TV, Gaalkacyo.